7 ka mid ah ragga ugu xun Islaamka ahna kuwa guriga burburiya. Lambarka koowaad, ninka dayuuska ah waa ninka aanan ka xumaan xaaskiisa oo nin kaleenta arkaayo, nin kaleenta la hadlaayo ama nin kaleenta dhaqan xun la samaynayo. Islaamka si adag ayuu u cambaareeyey arrinkan. Ninka aan qadarin xaaskiisa, Alle hortiisana wuu ka liitaa. Lambarka labaad, ninka doona lacagta xaaskiisa. Masruufku waa mas-uuliyadda ninka. Ninka ku tiirsanaada lacagta xaaskiisa, ku amra ama ku cadaadiya, waa ninka ka cararaya waajibaadka Alla saaray. Lambarka saddexaad, ninka faafiya sirta xaaskiisa. Sirta la iskama sheego. Ninka bannaanka geeya wixii ka dhex dhacay isaga iyo xaaskiisa waa mid kalsoonida guriga gubaya. Lambarka afraad, ninka u ogolaada waalidkiisa inay xaaskiisa ceebeeyaan. Waalidka waa sharaf, xaaskuna waa ammaano. Ninka aan labadaas ilaalin karin waa mid daciif ah oo aan u istaagin cadaaladda. Lambarka shanaad, ninka aan hoos u dhigin eegmadiisa. Ninka indhihiisa dayaca wuxa uu dhaawacaa xaaskiisa, naftiisa iyo xiriirkooda. Islaamkan hoos u eegista wuxuu ka dhigay ilaalinta qalbiga. Lambarka lixaad, ninka aan qoyskiisa masruufin. Masruufka reerka waa mas-uuliyad rabbaani ah. Ninka iska indhatira wuxuu ku dhacay dembi weyn, qoyskiisana wuu dhaawacayaa. Lambarka toddobaad, ninka saaxiibka dumarka ah leh. Saaxiibtinimada ragga iyo dumarka ee aan sharciga ahayn waxay horseedaa fasahaad, shaki iyo fidno qoys burburinaya.